Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono dib u furashada safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq muddo ka badan 20 sano. Waa maalin farxad iyo qiimo u leh shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa bilaabanaysa dib u curashada qarankii burburay. Waxaa dib u soo laabanaya xiriirkii iyo cilaaqaadkii Soomaaliya ay la lahayd dunida inteeda kale. Halkan waa Baqdaad, magaaladii taariikhiga ahayd. Waxaa si rasmi ah loo furay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Ciraaq. Soomaaliya inay qiimo badan ku leedahay dalalka Carabta iyo caalamkaba waxaa daliil u ah madaxda goobjooga ka ah furitaanka safaaradda, waxaana caalanka si wada jir ah sare u qaadaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq. Sidoo kale dadka ka muuqda deganaanshaha ee hareeraha ka taagan calanka buluugga ah ayaa kala mathalaya safaaradaha caalamka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Waa danjirayaasha Carbeed iyo kuwa Afrikaanka ah ee hoyga u ah dalkan aan ammaankiisa sugnayn, laakiin ah dal qiimo badan u leh caalamka. Madaxdii ka soo qayb gashay ayaa waxa ay ku ammaaneen danjiraha Soomaaliya dadaalkii dheeraa ay u soo gashay sidii Ciraaq safaaraddeeda dib loogu furi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa iiga waramaya qiimaha safaaradda Soomaaliya u leedahay dalka Ciraaq.
Waxaan maanta joogaa magaalada Baghdad ee wadanka Ciraaq. Waxaana joogaa safaaradda cusub ee maanta la furay ee Soomaaliya. Waxaa ila joogaa safiiradda ka shaqaysay arrintan, Khadiija, safiir Khadiija ila joogta, Marwa Khadiija, iyo Cabdiqaadir Amiin oo isna ah safiirka Kuwait jooga, iyo walaalka Cabdiqaadir Cosoble oo isna jooga, ah committeega u madaxda international relationska oo member of parliamentna ah. Waxaa kaloo jooga Maxamed Mukhtaar oo ministerka petroleumka iyo shaqaalo badan oo Soomaaliya. Waxaa iskugu yimi halkan dad sharaf leh si loo furo markii ugu horreysay ilaa 1993-dii ayaa safaarad Soomaaliya oo meel rasmiya ku taalla oo gurigeeda degan oo calankii aan saarnay. Waxay ii tahay sharaf weyn aad dadka Soomaalidu meelay joogaanba Marwa Khadiija safiiradeenna in loo mahadnaqo iyo staafkeeda halkan jooga oo intaasoo dhan ka shaqaynayay. Waa wadankani waa wadan muhiima, waa wadan Caraba, waa wadan muslina, waa wadan aan taariikh dheer wada leenahay oo boqolaal sano soo jirtay, insha Allah boqolaal sano oo kalena jiri doonta. Waxaan nahay wadan isku dhibaato ah imika, oo dhibaatada argagixiska, dhibaatada shaqa abuurka, dhibaatada iskuullada la furayo, isku aan isku dhibaato nahay. Insha Allah aanan nahayna isku hore u wada soconno oon mustaqbalka wada aragno. Marwa Khadiija, Ambassador Khadiija, Your Excellency, aad baad u mahadsan tahay waxaad dadka Soomaalida u qabatay. Insha Allah way kasii fiicnaane, Baghdadna way kasii fiicnaane intaad joogto, safaaradduna way kasii xoogeysanay intaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamanka Cabdulqaadir Cosoble ayaa isna iiga waramaya dareenkiisa.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay maanta furitaanka safaaradda Soomaaliyeed magaalada Baqdaad laga furay, oo aan ku faraxsanahay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda iyo safiiraddaba inay iga marti qaadeen anigoo matalaya guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn noo ah in calankeena maanta la saaray meesha tan. Waxaana rajeynaa safaaradda iyo safiiradda, kheyr Allah sii, iyo shaqaalaha safaaraddaba in Ilaahay uu waafajiyo sidii lagu sii nooleyn lahaa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, oo aad sida wasiirkaba uu tilmaamay aan nahay dad ay ka dhexayso waxyaalo fara badan oo isku mid ah, ama ha noqoto dagaalka iyo dhibaatada lagula jiro argagixisada, ama ha noqoto ma aragtay Kasoo kabashada laga soo kabanayo dagaal sokeeye iyo dagaal dhibaato dhacay, waxyaabo fara badan inaan iskaga mid nahay. Waxaan rajaynaa inaan isku istaraatiijiyo noqono, isku qaab noqono, Ilaahayna subxaana watacaala uu dhammaanteena waafajiyo inaan ka baxno dhibka maanta lagu jiro. Maaragtay, safaaraddu runtii meel fiican oo wanaagsanna waa ay degtay. Waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan inay qaban doonto oo xiriirka labada dalna ay maaragtay horumar badan iyo koruqaad badan ay suubi doonto. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale kulankan ka qayb galay oo lagu casuumay madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka. Waxa uu iiga waramayaa dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii munaasabad aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd, maxaa yeelay 20 iyo dhowr sano kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq magaalada Baqdaad ay xirantay, in maanta lagu guuleystay in dib loo furo oo cilaaqaadkii labada dal iyo iskaashiga labada dal, oo ah laba wadan oo cilaaqaad iyo iskaashi xoog badan oo taariikhi uu ka dhexeeyay, uu dib usoo laabto, safaaraddan ay rumuud iyo horseed u noqoto cilaaqaadka isii soo celintiisa, arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Dhinaca kale waxay farax ka tahay in Soomaaliya ay kusoo laabanaysa beesha caalamka oo ay dhammaan meel alla meeshii ay ku lahayd matalaad ay dib usoo ceshanaysa matalaadeedii iyo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii ayay daliil cad u tahay. Aad baan waxaan u aaminsanahay wax badan ka tari karta, maxaa yeele Ciraaq inkastoo dhaawac iyo burbur uu kasoo gaaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, haddana waa dal runtii ah dal weyn oo dalalka Carabta ka mid ah, saameynna kule dalalka Carabta, saaxiibo badanna kule dalalka Carabta. Marka iskaashi iyo maaragtay diblomaasiyad xoog badan oo Soomaaliya Ciraaq dhex martaa waxay horseedi kartaa arrinta Soomaaliya inay runtii ay wax badan ay ka qabsoomaan. Marka wax badan bay tari kartaa.
Waxaa sidoo kale maalintan ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada gacanka, sida danjiraha Soomaaliya ee dalka Kuweyt, waa hormuudka danjirayaasha wadamada Carbeed ee dalkaasi Kuweyt, Cabdulqaadir Amiin Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo calansaarka safaaradda Soomaaliyeed ee Baqdaad. Runtii munaasaba aada u wanaagsan waaye. Dowladda Soomaaliyeed iyadoo tixgelinaysa xiriirka wanaagsan ee Ciraaq iyo Soomaaliya ayaa safaaradayna waxay noqotay safaaradaha ugu horeeyo ilaa iyo hadda calankooda ka taagan ama laga saaray dalka Ciraaq. Saa daraadeed sideedba waa munaasabo wanaagsan marka ay ka dhacayso howlahan oo kale in safaaradaha ku dhow inay ka soo qayb galaan aad baa looga baahan yahay, halka ayagoo isku arkaya madaxdii wadatashina isdhaafsanayo, tacliimaadna kala qaadanayo. Marka waxay ila tahay munaasabo aad u wanaagsan waaye inaan ka soo qayb galo, taasoo weliba aad u wanaagsaneed safaaradaha ku dhow dhowna inay ka soo qayb galaan munaasabadan maanta calankayna laga saarayo safaaradayna Baqdaad.
Danjiraha dalka Suudaan ee u fadhiya dalka Ciraaq ayaa isna ka hadlay goobta.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كم يسعدني في هذا الصباح ونحن نستقبل السنة الهجرية الجديدة أن نلتقي بسماحة معالي وزير الخارجية الصومالي في بغداد لكي نتشرف بافتتاح السفارة الصومالية، وهي لا تبعد كثيرا من السفارة السودانية، ويكون معا قلب نابض للقارة الأفريقية وللوطن العربي في العراق إن شاء الله. ويطيب لي ويسعدني كثيرا أن أتقدم بالتهنئة الحارة للأخت السفيرة خديجة بافتتاح السفارة، متمنيا ومتضرعا إلى الله سبحانه وتعالى مزيد من الأمن والاستقرار لدولة الصومال الشقيقة، ومزيد من النماء والتطور والإخاء إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير.
Madaxdii ka qayb gashay furitaanka safaaradda ayaa waxaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee safaaraddu ay ka kooban tahay.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, Wax ku qaban karaane, aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Safaaradda Soomaalida markii aad gudaha aad ka soo gasho, waxaa ii suurta gashay inaan booqdo qeybaha kala duwan ee safaaradda, sida halka lagu soo dhaweeyo dadka martida ah. Waxaa sidoo kale aan booqday xafiiska danjiraha Soomaaliya halkan u fadhiya ay fadhiisato safiiradda Khadiija. Sidoo kale waxay leedahay qeybo aada u kala duwan. Waxay sidoo kale ay leedahay hooy loogu talagalay in martidu ay seexdaan amaba safiiraddu ay tahay aqalkeeda. Waa meel aada u weyn, waa meel ammaankeeda aada loo ilaaliyey, waana meel aada u qurxoon. Dabcan waxa ay la mid tahay safaaradaha kale ee halkan ku yaala.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala, shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
25 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in Soomaaliya ay iskaashi dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka kale ee xiriirka ay la yeelato dowladda Ciraaq, tan iyo markii la riday dowladdii Sadaam Xuseen 2003-da. Khadiija Maxamed Al Makhsuumi ayaa intii madaxda dalka ay joogeen Ciraaq durbaba u fududeysay inay la kulmaan dhigooda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq, isagoo ilaa madaarka Baqdaad ku soo dhoweeyey. Wadahadal dheer kadib waxa uu u sameeyey casho sharaf, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka dhaqaale, kan siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dal. Wasiir Cabdisalaan Hadliye ayaa ugu baaqay dowladda Ciraaq madaxdeeda inay soo booqdaan dalka Soomaaliya.
Thank you, Dr. His Excellency Jafari, for meeting me tonight. And on behalf of the President of Somalia, the Prime Minister, and the Somali people, we bring you a very, very warm greeting. On behalf of my brothers and sisters who are with me, the ambassador and head of the Parliament Committee of International, Abdulqadir Qasideer, and our ambassador from Kuwait, we want to thank you for the warm welcome. We feel we are second home.
Sure.
Relationship between the Iraqi people and Somali people is ancient relationship, and we have a very special memory, very special memory.
For the Iraqi people and the Iraq history and the Iraqi civilization. And I am very delightful to be here to represent Somalia and from the air, and I'm sure from inside Baghdad.
Waa markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya uu soo booqdo dalkan Ciraaq muddo 25 sano ka badan, waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday in xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato dalalka kale ee caalamka. Dalka Ciraaq waxa uu ka mid ahaa dalalka xiriirka soo jireenka ah kala dhexeeyey dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhinac walba oo dowladdiisa ay awooddo. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu baaqay dowladda Ciraaq mas-uuliyiinteeda in ay soo booqdaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Uu sheegay in xilligan ammaankeeda uu yahay mid laysku halayn karo. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar oo isna la kulmay dhiggiisa wasiirka batroolka dalka Ciraaq. Waxaana aan Maxamed Mukhtaar weydiiyey kulankooda kadib waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Runtii waxaad u malaysaa in Ciraaq iyo annaga aan wax badan wadaagno taariikhiyan. Labada wadan waxay lahaan jireen dowlad dhexe oo awood leh. Labada wadanba waxaa ka wada dhacay colaado ayaa ka dhacay. Labada wadanba waxaa ka jiro in ay u guureen waxaan loo yaqaano federaal. So marka taas ayaa waxay keenaysaa in aan wax badan ka baran karno. Ciraaq sidoo kale waa wadan soo saara shidaal. Soomaaliya waxaan ognahay inay fursad u leedahay inay shidaal soo saarto. Marka bal annaga waxay tahay ujeedadeena socodkeeda in aan ka baranno Ciraaq waxa ay ka barteen laftigooda qaabkii markay u maareynayeen shidaalkooda, sababtoo ah waxyaabaha laysku haysto waxaa ka mid ah marka wadan uu ka guuro dowlad dhexe u guuro federaal, yaa awood iska leh oo xaq u leh ama kari kara maamulidda shidaalka, lahaanshaha shidaalka iyo qaybsiga dakhliga shidaalka soo gala. Saddexda arrinba waa saddex arrin oo lagu murmo. Sidoo kale waxaan la soconaa inay jiraan gobollo ayaga ka mid ah oo raba inay madax bannaani qaataan ama rabaan awood ka badan awoodda ay hadda haystaan inay helaan. Marka runtii casharo badan ayaa aan wadaagnaa. Marka waxaan ujeedadeena waxay tahay bal inaan ka barano laftigeena sida ay u maareynayaan arrimahaas. Isla markaas sidoo kale ayagoo colaad ay ka dhex jirto, ammaan darro ka jirto, ayay haddana maareeyaan inay shidaalkooda soo saaraan. Taa laftigeena annaga waa wax aan ka baran karno duruus. So marka ujeedadeeda waxay tahay in bal waxa ay saxeen iyo qaladka ay galeen laftigooda si aan annagana aanu gelin inaan ka baranno.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayuubaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayuubaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo.
Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida xurubtiyo ubax urdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado.
Intaa kadib waxaa habeenkii lagu ballamay xafladii furitaanka safaaradda oo madax hor leh ay ka soo qayb gashay, sida guddoomiyaha baarlamanka dalka Ciraaq Osama Al Najafi, madaxweyne ku-xigeenada dalka Ciraaq sida Iyaad Calaawi oo iminka ah madaxweyne ku-xigeen horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, iyo Nuur Maliki. Dabcan waxaad ka dareemi kartaa qiimaha Soomaaliya u leedahay dalalka Carabta. Safiiradda iyo shaqaalaha safaaradda ayaa garba siman ku soo dhoweeyey madaxda iyo danjirayaasha caalamka u fadhiya dalka Ciraaq. Sidaasaad arkaysaan, waxa ay gacan qaadayaan mas-uuliyiinta safaaradaha iyo madaxdii kale ee dowladda Ciraaq ka socotay oo ka qaybgelaya furitaanka habeenkii xafladda. Halkan waa Hotel Papilon, waana halka lagu qabtay munaasabadda furitaanka safaaradda. Ayaa waxaa ka hadashay danjira Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, khudbad dheer oo afka Carbeed halkaas ka jeedisay, iyadoo ka hadashay xiriirka labada dal iyo dib u soo noqoshada safaaradda Soomaaliya. Waxa ay goobta ku soo dhoweysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cumar Hadliye, oo isna sheegay in safiiradda iyadoo dumar ah ay u bareertay inay ka shaqayso dhul aan ammaankiisu buuxin, waxaana ay taas ka doorbiday qarankii Soomaaliya oo u baahan in dib loo soo taago.
The distinguished Iraqi speaker, His Excellency and distinguished Iyad Alawi, Honorable Ministers, members of the Parliament, members of the diplomatic community, from the President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, our Prime Minister, His Excellency Umar Abdurrashid Ali Sharmarke, the people of Somalia to the people of Iraq.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Ciraaq Osama Al Najafi, oo isna aada uga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Ciraaq.
معالي وزير خارجية جمهورية الصومال الفيدرالية السيد عبد السلام عمر المحترم، سعادة السفيرة خديجة المخزومي المحترمة، أصحاب السيادة، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، السيدات، السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني في هذه المناسبة السعيدة أن أتوجه بالتهنئة والمباركة إلى جمهورية الصومال، وأن أسجل اعتزازي وتقديري بما نهضت إليه علاقات الأخوة والتعاون بين جمهورية العراق وجمهورية الصومال الشقيقة. أنا سعيد بهذا اليوم المبارك الذي يشهد افتتاح السفارة الصومالية في بغداد في وقت تمر به الأمتين العربية والإسلامية بهجمة شرسة وقوية تحاول تمزيق هذه الأمم العريقة وتشويه صورتها وصورة الدين الإسلامي السمح أمام العالم. واليوم تثبت جمهورية الصومال لكل من يحاول تمزيق هذه الأمة أن الروابط التي تجمعنا أكبر من كل المحاولات. السيدات، السادة الحضور، يأتي افتتاح السفارة الصومالية في بغداد في أصعب الظروف والتحديات التي تواجه أمتنا العربية، فتحقيق أمننا المشترك وضمان المستقبل الآمن لشعوبنا يتطلب التعاون والتنسيق والعمل العربي الجماعي وصولا إلى استراتيجية عربية شاملة تعالج خطر تمدد الإرهاب والعنف الطائفي والسياسي الذي يشهده العالم بصورة عامة ومنطقة الشرق الأوسط بصورة خاصة. وعليه يجب أن تنبني سياسة أو نتبنى سياسة التسامح ونشر روح السلام.
Ugu dambeynna safiiradda Soomaaliya Ciraaq Khadiija Maxamed Al Makhsuumi ayaa ii sharxaysa dareenkeeda iyo howshii dheereed ay u soo martay dib u furashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq.
Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta inaa safaaradda Soomaaliya Baqdaad la furay, bisha ay tahay, maalintay tahay 15-ka Oktoobar 2015-ka. Sharaf waxaa ii maanta cilaaqada labada dal, Ciraaq iyo Soomaaliya, waa muhiim. Arrinta kuwaa ka bilaaban waxaa waaye cilaaqada labada dhinac dowladeed, dhinaca diblomaasnimada iyo siyaasadda, xoojinta dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaa kusoo dhaweynaa shacbiga Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya xaggan laga furay. Wixii ala facilities oo loogu baahan yahay diyaara u nahayna safaaradda Soomaaliyeed xaggan ugu qabano.
Safiiradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq Khadiija Al Maqsuumi ayaa horay jagooyin diblomaasiyadeed dalka ugu soo qabatay, iyadoo ahayd la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca Jaamacadda Carabta. Dalka Maleysiyana waxa ay kasoo noqotay qunsul, iyadoo sanadii 2011-kana noqotay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. 2013-kii waxa ay noqotay siihayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq. Horaantii sanadkan ayaa loo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee dalka Ciraaq. Warqadihii aqoonsiga ayaa laga guddoomay iyada ayaa laga guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa aqbaleen safiiradda cusub ee dalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. Khamiistii lasoo dhaafay ee 15-ka bishan ayay ahayd markii si rasmi ah safaaradda albaabada loo furay. Dhanka ammaanka ee dalkan Ciraaq, markii aad soo gaarto eerboorka weyn ee magaalada Baqdaad ilaa aad soo gaarto qadka cagaaran halka loo yaqaan ee dowladda iyo weliba diblomaasiyiintu ay degan yihiin, ayaa waddada intaas soo socota waxaad soo maraysaa in ka badan 19 kontarool ama isbaarooyin oo lagu hubinayo gawaarida aad wadato ammaankooda in la sugo amba la fiiriyo walxaha qarxa haddii ay saaran yihiin. Waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaata sugidda ammaankaasi ama baaridda gawaaridaasi ciidamada Maraykanka iyo weliba ciidamo kale ee ajnabiga ku sugan dalkan Ciraaq.
Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Insha Allahu marbaad curan.
Barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay furitaanka safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq ayaa intaasi ku dhan. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe. Tan iyo isarag maqalkeena dambe, nabadgelyo.
Sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.